Arrinta Gedo wada hadal in lagu dhammeeyo oo wada hadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel loo raaco uu leeyahay haba yaraatee ma laha. Xilligii uu kursidoonka ahaa arrinta Jubbaland ayuu marar badan ka hadlay. Weliba arrinta uu ka hadlay, arrintii ugu xiisaha badnayd waxay ahayd gobolka Gedo inay dowladdu intay Jubbaland dhinac marto ay gobolkaasi ka dhaadhiciso waxyaabo lid ku ah maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh arrintaasi aad u diidanaa. Wuxuu mar kasta ku celcelin jiray in dowladdii dhexe ee waktigii uu Xasan mucaaradka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, inay ku gardaran tahay in ay maamulka Jubbaland intay dhinac marto ay Gado tagto, Gadana ay tiraahdo annagaa maamulayna, Jubbalandna Gada shaqa kuma laha. Wuxuu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalad la galo kii ugu xumaa. Maantana isagaa wasiirka amniga inta u diray wuxuu rabaa inuu Jubbaland ka jaro, kadibna uu yidhaahdo Jubbaland shaqa kuma laha Gado. Ma shaluu saxnaa? Ma maantuu saxan yahay? Ma shaluu waalnaa? Ma maantuu waalan yahay? Adduunya waxaan maraynaa meeshii ugu darneede. Xasan Sheekh Maxamuud intaan u raacnaa? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga iyo ra'iisul wasaarihiisuba waxay qayb ka ahaayeen doorashadii Jubbaland 2019. Dowladnimadii Soomaaliya dhinac mareen. Ra'iisul wasaare Xamse campaigner buu u ahaa, guddoomiyihii guddiga doorashada u ahaa. Waa ninkii reer Jubbaland magaca ay u bixiyeen uu ahaa "Saddex qofoodan kuu keenaya madaxweyne, mid kala bax", taasoo micnaheedu yahay inuu ahaa nin aad ugu qanacsanaa in Jubbaland mar kale uu madaxweyne ka noqdo Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ninkii intanka ka cararay Muqdisho, diyaarad ka qaatay, kadibna ugu tegay magaalada Kismaayo, halkaana ka jeediyey khudbad uu leeyahay Jubbaland dastuurkeeda waa lama taabtaan, Soomaalinimaduba Kismaayoy ku dambaysaa iyo kelmada lamida. Raggii 2019 kobaqaad u ahaa Axmed Madoobe ayaa maanta waxay naga dhaadhicinayaan Axmed waa dambiile, Axmed waa nooca. Marka annagu ma nihin dad jaahiliina oo been loo sheegi karo. Waxaan rabaa arrin dhab ah oo in lays xusuusiyo mudan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay weriye runtaan sheega, ha igu nicin runta, shaqadaydana ha igu hiifin. Kusoo dhawow Ishaa Macallina. I aamin ku dhihi maayo, wax lee arag, wax lee maqal, yaa kule i aamin. Caddayntan inta ku hor keenayo keliya daawo, kadibna go'aanka adigaa iskale. Maanta sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, magaalada ama gobolka Gedo waxaa loo diray oo Garbaharey ka degay ninkii Fartaag ahaa, wasiirkii amniga. Waxaa loo diray in Jubbaland laga jaro gobolka Gedo, iyadoo oo dowladdu ay doonayso gobolka Gedo inay iyada maamusho, Jubbalandna laga madax banaaneeyo, lana yiraahdo Kismaayo lagama maamulaye, annaga ayaa Muqdisho ka maamulayna. Amarkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa bixiyey. Fartaaga inta ka tegey halkaasuu tegey, reer Gedo ayuu la kulansan yahay. Waxaad uga bogateen barnaamijkan kii ka horreeyey warbixinta Gedo iyo Fartaag. Balse madaxweynaha maanta raba inuu Gedo ka jaro Jubbaland muxuu aaminsanaa 2019? Hadda muddo fog maaha, waa 2019. Waxaad daawo doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya sideedaba arrinta gobolka Gedo wada hadal iyo isku soo dhoweyn Jubbaland ay u baahan tahay mooyaane, dowladdu xaq uma laha inay Jubbaland ka jarto gobolka Gedo, maamulka Jubbaland la dhinac maro, Gedo la yidhaahdo dowladda maamulaysa. Wuxuu leeyahay waa qalad. Haddiiba uu 2019 waa qalad yidhi, maanta 2024 asagaa samaynaya. Marka ma waxaan leenahay waa sax? Marka la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, madaxweynaha maanta Fartaag gobolka Gedo u diray, Gedo in laga jaro Jubbaland raba, wixii uu shalay aaminsanaa aniga i aamin ku dhihi maayee, indhahaaga ku arag, dhagahaada ku dhegayso. Xasan Sheekh muxuu ka yidhi Gedo oo Jubbaland loo dhinac marayo?
Arrinta Gedo wada hadal in lagu dhammeeyo oo wada hadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbaharey aanay u maamuli karin, dowlad goboleedka Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midda oo la rabo inay ka dhacdo Baraawe ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo?
Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo? Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadka inay dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falow aan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga meesha ay ka taaban.
Waa kaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaalow, shalay maadaamuu yiri waa qalad, maanta wuxuuna leeyahay waa sax. Hadda waa isla isagii, hadda waa isla Xasan Sheekh. Gobolka Gedo dowladda annagaa maamulayna, waa qalad in Jubbaland la dhinac maro. Very good. Maantana waa sax, Jubbaland wax la yidhahda ma jirto. Axmed Madoobihii shalay loo alalaasayey ee loo niikinayay, maanta maxaa la leeyahay? Suurtagal maaha, waxa uu samaynayo waa qalad. Mana lagu ciyaarayaa marka? Annaga maana lagu ciyaaraya? Annaga maa aqligeenna la rabaa in lagu ciyaaro? Haddaad ilowdo waa ku xasuusinaya, haddaadan ogeynna waan kuu sheegaya. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada Axmed Madoobe, campaigner ka shaqaynayay inuu dib usoo noqdo madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu ahaa ninkii reer Jubbaland khiyaanadii la ogaa ku sameeyey, saddexaan kuu keenaa mid kala bax. Maanta wuxuu naga dhaadhicinayaa siyaasadda wanaagsan ee dowladda Soomaaliya ku socoto jannada lagu gelayaa, ku jannaan ku gelaynaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul alay wasalam. Ummad in la khiyaano ayaa janno lagu gelayaa? Rag ganacsato ah, arrintan si fiican u fahma, waa qiso dhab ah oo aan rabo inaan arrintan dhexgeliyo. Rag Soomaaliyeed oo ganacsato ah ayaa nin Chinese ah business uu ka dhexeeyey. Ninkaa Chineska ah diinta Islaamka ma haysto, laakiin aad ayuu u akhristaayoo u yaqaanaa waxyaabaha qofka Islaamka ka reeban, oo ay ka mid tahay khiyaanada, dhaca iyo xoolo qofka uusan lahayn inuu qaato. Wuxuu arkay ganacsatadii Soomaaliyeed oo dhacaysa asaga. Mar kastana qamiisay wataan, salaaday dukanayaan, dad islaamaa nahay bay yidhaahdaan, asagana way khiyaanayaan. Ninkii Chinese-ka ahaa wuxuu yidhi: "Casuumaadaan idiin samaynayaaye, ii imaada." Soomaalidii way u tageen. Markay la fariisteena wuxuu u diyaariyey cunto xaaraan iyo xalaal isugu jirto, waana u sheegay. Wuxuu yidhi: "Meeshan hilib ariya ku jiro, meeshan hilib geela ku jiro, meeshan hilib lo'aa ku jiro, meeshan hilib eeya ku jiro, meeshan qansiir ama hilib doofaaraa ku jira. Soo dhawaaduu ku yidhi. Nimankii Soomaalida intay xanaaqeen, ilaan Soomaalida wax ma qarsan kartay, waxay yidhahdeen: "Adiga ma waalantaa? Dad islaama inaan nahay waaba ogtahee, sidee hilib ay noogu keentay?" Markaasuu yidhi: "Maxaa dhacay?" "War waa xaaraan." Haye, waa gartay, waa xaaraan, ma cuntaan hilibkaan annaga cunno maadaama nahay dad Christian? Yes, laakiin islaamnimada hal lugmaad kula jirtaanoo yidhi, lugta kale ma banaanka idiin taallaa? Maxaa dhacay? Inaad aniga iqayaantaan ood i dhacdaan oo aniga aad hantideedii qaadataan, diinta Islaamka meesha idinkaga ogolaatay oo hilibka eyna ay idinkugu diiday ama inaad cuntaan qaansiirka, bal ii sheega. Afkii baa juuqda gabay. Waxaan ku keenay marka sheekadaas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu maanta naga dhaadhiciyo: shalayaan saxnaa, maantana waa saxanahay; shalayaan xaq ku taagnaa, maantana waa ku taaganahay. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Madaxweynow, haddii xaqaagii uu nuucan yahay, maanta aad rabto inaad Gada ka jirto Jubbaland, shalana aad saan u hadlaysay, Soomaaliday u taallaa. Anigu soo gudbiyaan ahay, dadkii waan u gudbiyaa. Go-aanka Soomaalida iskale, go-aanka reer Gadaa iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh Gada danta uu ka leeyahay dan Mareexaanna ma aha, ee waa inuu isku dhuftaa laba qabiil oo hadda maamulka Jubbaland uu ka dhexeeyo, walaala ah wada dhashay, Mareexaan iyo Ogaadeen, halkaasna uu fursadiisa ka raadsado, halkaasna uu danta uu leeyahay ka raadsado. Dantiisu maxay tahay? Intan asaga uu wato loo fuliyo. Mareexaan laba wadaa mid u furan: inay Jubbalandtooda ilaashadaan iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dantiisa u fuliyaan. Labadaasay mid noqon doonaan. Anigu ka hor dhici maayo. Wanaag fara badan ayaa hadda igaga muuqda waxgaradka gobolka Gedo, inay sii ambaqaadaanna waan ka rajeynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barashadiisa haddaad u baahan tahayna, dib u daawo wixii uu ku hadli jiray muddada uu xildoonka ahaa 2019. Markaasaad ogaa doontaa danta uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid saxa iyo inay tahay mid qalada. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, Nabadgelyo.